Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Update-ka ayaan ka hadli doonaa, umuuro kale oo caalamkan ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubtahay daawada barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inaad booqataan barteena Facebook, halka waxaanu ku baahinaa barnaamijyo aad u xiiso badan oo aad ka heli doonto dubaal. Sidoo kale ha moogaane, aad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Tottenham, macalinkeeda ninka lagu magacaabo Conte maanta wuu 53 jirsaday ama 53 sano ayuu isagu maanta maraya. Ninkan nadiga Spurs buu joogaa, waxba ma haysato, waa gacan maran tahay, koob baa laga sugaya. Hal Premier League buu qaaday, Chelsea buu u qaaday, hal FA Cup isla kooxdaasi, Serie A afar baa laga haystaa. Sidoo kale ninka isagu koobab kale oo maxalli waa haystaa. Marka hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Spurs baa laga sugaya maadaama xilciyaareedkan uu tartami doono. Dabcan nadiga kubadda cagta Man United waxaa kusoo biiray ninka lagu magacaabo Benny McCarthy, ninkaas oo isagu aanu ka sheekeynay barnaamijka falanqaynta ee duurnimada maanta ee ka baxa barteena YouTube-ka. Duurnimada 1 iyo qadar 15 daqiiqo door kasta ayaan markaa ku baahinay. Waxaanu kaga hadalnay ninkan tayadiisa, wuxuu kusoo kordhin karay iyo weliba xitaa ninkan taariikhda waxay iska soo galaan marka la Man United. Isaguma soo ciyaarin, laakiin wuxuu ahaa taageero weligiis. Waa ninkii ka reebay sanadkii 2004-tii Champions League. Haddaba waxaa leeyahay, ma ogtahay ninkan inuu ka qayb ahaa saddexdii nin ee ku tartantay kabta dahabka ama Golden Boot race-kii ka qayb gala ama tartankii Golden Boot loo galay sanadkii 2006-dii, 2007 xilciyaareedkaas? Didier Drogba baa ku tartamayay, sidoo kale Benny McCarthy iyo Cristiano Ronaldo. 17 buu keenay Cristiano, 18 waxaa keenay ninkii Benny McCarthy, 20-na waxaa keenay ninkii markaasi ahaa ninka cajiibka Didier Drogba, iyadoo lagu 36 kulan uu ciyaaray Didier Drogba, kana 36 buu ciyaaray, Ronaldona wuxuu ciyaaray 34. Marka taariikhdaas buu isagu United ku leeyahay. Haddaba Real Madrid waxay ku maadaysanaysaa ama kuwa taageera waxay ku maadaysanayaan Robert Lewandowski. Qaar badan oo markaas ilaahay arkay, waryaa afkaaga ma ka leexaysa odagii Lewandowski ah? War wixii la qoray baan kuu sheegaya, maahay aniga fikirkayga. Ani marka ciyaarta dhamaato ama marka falanqaynta fikirkayga ayaan ka hadlaa, waxaan ku leeyahay fikirkayga waa ka, laakiin markan waxaan ka hadlayaa wixii la qoray. Marka xidigan waa xidig markaasi cajiiba, dood kama taagna taariikhdiisu, aniga iyo qof kale waxba kama bedeli karno. Marka Robert Lewandowski, laakiin qormada iyo rikoorada waxay leeyihiin laba kulan buu ciyaaray ninkii ah Benzema, isagu waa laba gool dhaliyey, mid baa ugu jirta rigooraha. Laakiin ninkan saddex kulan buu ciyaaray, wax goola lagama hayo. Saddex kulan buu ciyaaray u diyaargarowga xilciyaareedka, qayb qayb ha ahaato, laakiin laguma qiimeyn karo xidig laa Benzema walaa xidig kale marka la eego, waayo tartan rasmiga waa ka duwan tahay marka la eego, dhaawacyaa iman karay, wax badan baa iman karay. Marka waan arki doonaa reer Barcelona waxaa laidin leeyahay wiilkiin waa galab galab, sida markaasi rikoorada idin tilmaamaya. Haddaba Sadio Mane, ninkaa isagu maalin dhexda waan ka hadalna, waxaan nidhi wuxuu tabayey buu helayaa, macnaha wax ka maqnaa buu dareemayaa isagu hadda inuu helayo, wax aan la siinin buu hadda markaasi heli karaya, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Bavaria waxay u noqotay qata ama dabool marka la eego. Mar kasta waxay yani u gudbinaysaa inuu yahay superstarkii kooxda. Waad arkaysay marka mar walba jawi iclaamiya si ay ugu sameynayaan. Ninkan afar koob buu isagu qaaday lixdii bilood ee lasoo dhaafay. Afar koob 6 bila laga hadlaa, maaha waxaan ka hadlayo sanad iyo 4 sano iyo sanad. 6 bil baa lagu qaaday afar koob. Firi, xalatul wuxuu qaaday koobkii Superka, waxaa kaga horreeyey FA Cupka, League Cupka, waxaa kaga sii horreeyey koobkii kale ee markaasi qaramada qaaradda Afrika. Marka tirsa aad xisaabso, waan ogahay ma joogsanaysid ee xisaabsa, laakiin soo raadi dhe adiga marka meeqaa ku keeni karaysaa. Marka ninkaasi cajiibka isaguna warkiisu waa ka. Laporta reer Barcelona waxay leeyihin waad ku mahadsan tahay, maxaa yeelay haddaadba noo keenin ninkii Haaland ahaa waxaa ku dhacaya City. Dad hor dadku waxa waaye waa la isaga maadaysanaya, waa iska, laakiin waqti xaadirkan iyo laba kulan iyo saddex kulan waxba laguma go'aamiyo. Taas waa la ogyahayba. Haalandna waa dhalin doonaa goolal, weliba idinkaa ka yaabi doonaa, anaa idin leh. Laakiin reer Barcelona waxay leeyihin warniyow haddaadba haysatid ba Martin Braithwaite odaygii markaas iska hayso intaad keeni lahayd kan, maxaa yeelay kuwii mucaaradkaa iyo kuwii Liverpool taageero shaloo dhan waxay ka bixi waayeen Erling, Romelu, meeshii Haaland, Lukaku. Macnaha ninkan walaalkii uu noqday waa mataano iyo la mid yahay. Darad iyaga baa yiri Nunes kan wuxuu baa mataano leeyahay Lukaku, hadda marka isagaa lagu soo gediyey. Marka kuwan waa isriixriixayaan, waan la isbarbardhigaya ilaa iyo xilciyaareedka saan baa la isku hayn doonaa, aad baana la isu jiijiidaya.
Cagta Manchester United waxay isku diyaarinaysaa dalab inay ka gudbiso wiilkii ahaa Super Frenkie de Jong. Xogta waxay intaa ku daraysaa wiilkan isagu inuu ka mid yahay kuwa aadka loo danaynayo marka la eego Super Frenkie kooxa dhowr isku haystaan. Marka waxaa laga yaabaaba inaad aragtaan City oo laga yaaba dhaafsanaysa markaas ninkii Frenkie de Jong, inkastoo ninkii Phillips iyagu ay soo qaateen, haddana laga yaab ma noqon doonto, mustaxiil ma noqon doonto. Laakiin si kasta yaataba nadiga kubadda cagta ee markaa Man City waxay door bidaysaa in lacaga cash ay hesho bedelkeeda markaas inta Bernardo laacibkana dhaafsanayd. Laakiin United waxay diyaarinaysaa dalab kale oo wiilkan 450,000 ayaa la siinaya mushaaraada markaas. 450 diyaar bay siinayaan. Waxay bal mar le imow kaala halkan, war lacagtaas qaaday walaalow, shaqaysay, markaa raac waddadaada raaco. Hadhowna waxa waaye waa bursanaya iyagu 2 ilaa xilli 3 ciyaareed markuu joogo xilligan oo uu fashilmaan ka hadlaya, inkastoo hadda markaa fashilkiisu xoogaa rajo laga qabo in markaas wax badan uusan soo muuqan, sababtoo ah macalinka hadda jooga macalin aad u garanaya waa la tilmaamaya. Marka dalab bay ka diyaarinayaan 400,000-na dalab diyaar bay u leeyihiin inay farta ka saaraan markaasi. Haddaba Championshipka waa bilowday oo dugsin sooma waa la ciyaaraya marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wiilkii ahaa Timo Werner iyo weliba Gvardiol way isdhaafsan la'yihiin. Macnaha Leipzig bay u tageen, iyaguna kuwo kale joogsanaya maana khiyaano ma dhaafaan. Macnaha Leipzig markay u tageen waxay yidhahdeen bal waxaan kaa doonaynaa inaad na siisid laacib markaasi macquula oo idinku safkiina markaasi hadda laga yaabo inaad ka maarantaan, annagana mid kale waan siina idinkeeda caawin karay. Yaadna siinaysaan baa layidhi. Timo Werner baa idin siinaa oo si oo kii shalay talo aan idiin soo dirnay baa layidhi. Haa, ninkaa isagu goolal fara badan waa lumintiisa baa marka qadiyaa looga taagan yahay. Isaguna wuxuu doonayaa koox kaloo weyn inuu aado, Juventus iyo kuwo kale baa la tilmaamaya. Qoom dhan ay isaga isla yihiin baa jira, Martial, Lukaku leh markaas hala xataa hadda liiska waa lagu soo darayo, laakiin Martial iyo Lukaku iyo ninka marka Werner iyo Sterling iyo qoomkaas baa iyagu asalka isleh. Marka Chelsea weli ilaa hadda way mari la'dahay kooxda markaas Leipzig, isla markaana weli waa loo diidan yahay marka la eego heshiiska xidiga lagu magacaabo Timo Werner. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee marka Man United iyo weliba Asensio waxaa leeyahay weli wax badan oo ka cusub ma jiro, laakiin isku daygaa bay sameynaysaa United. Asensio bay rabtaa inay soo qaadato, inkastoo Asensio kii hore uusan ahayn. Tan iyo dhaawac intii uu gaaray aad buu markaa isku bedelay oo kii hore ma mustawa uu ku jiro ma fiicna, xaaladan wanaagsaneyn buu marayaa, mashaakil biljumla waa laga arkayay. Marka waan arki doonaa waqtiyadii ugu dambeeyay, laakiin lama ammaanay marka lago. Haddaba naadiga kubadda cagta Man United marka wiilkaas bay isku dayi doontaa oo ay rabtaa inay soo qaadato. Ima naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea, Man United lafsadooda waxay ku tartamayaan wiilkii ahaa Pavard, Benjamin Pavard, oo wiil markaa macquul oo mustawa wanaagsan soo bandhigaya, cajiiba, unbelievable. Weliba xitaa aad ka aragteen in naadiga kubadda cagta United uu caawin karayo, sidoo kale naadiga Chelsea lafsadeedu uu caawinayo, maxaa yeelay naadiga labada naadiba waxay u baahan yihiin dambeed markaasi midigta marka la eego, inkastoo Chelsea difaac dhexe ahaan ay u isticmaali doonto, laakiin liiska ugu jira oo priority-ga marka la eego Chelsea ma aha hadda inay iyadu markaa wiilka lacagga ka bixiso, sababtoo dambeed waa haystaan. Hadday wax waayaan ay Chelsea markaa soo qaadanayaan. Marka waan arki doonaa, isku day bay sameynayaan. Gvardiolka bay rabaan Chelsea, haddii ay ku fashilmaan oo Fofana bay City kula tartamayaan, kana United buu kala dhexeeyaa. Wala Chelsea sanadkan waa cadaaban tahay, xiddi kasta isku dayan waa lagu dhegan yahay. Kan bay rabaan waa lasoo bursanaya, kaabay u tegayaan waa lasoo ceerinaya, yacni meel kasta ay qabsadaan waa la dumaysaa marka la eego reer Chelsea sida kelmaddu macno u leedahay. Marka Chelsea isku daygiina waxa waaye maaha mid sahlan, weliba shaqadiina lama amaanayo, sababtoo ah Chelsea mushkiladda haysta idiin sheegaa. Suuqa maxaa ka haysta? Waan sheegay, waxaan idhi sidee markaas caqliyan macquul ma tahay in agaasimihii kooxda ugu sarreeyay la buriyo gabadhii ugu sarreysay ee markaasi qaybta ka shaqeynaysay kooxda Marina, sidoo kale la buriyo madaxii markaas suuqii, weliba ninkii ahaa joogay isaguna la cayriyo Petr Cech. Macquul ma tahay marka saddexdoodu inay tiraahdo mala israacina? Okay, saxiixda kuu keenaan xidigo badan ka shaqeyso, markaas kadib adiga buri ama kaa tageen. Kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta haddaan idiin soo koobno isla markaana aanu ka hadalno naadiga kubadda cagta Manchester United, horta way ciyaartay, isla markaana Rayo Vallecano iyo iyagu la ciyaarayeen. Rayo kulankeedu ahmiyad gaar ah buu lahaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta United waxa uu ciyaaray wiilkii Cristiano Ronaldo. Isaga ayaa weerarka lagu soo bilaabay. Cristiano, Choupo-Moting, Eriksen iyo weliba Garnacho ayaa hogaaminaya marka la eego. Van de Beek iyo weliba ninkii ahaa James Garner ayaa qadka dhexe iyagu ka ciyaarayay. Lisandro Martinez iyo weliba ninkii ahaa Varane waa lagu soo bilaabay. Wiilkii ahaa Ethan Laird oo laga yaabo Ethan inuu daqiiqado badan siiyo ninkii ahaa Erik ten Hag isagu la arki doono. Sidoo kale Alex Telles waa ciyaaray. Dabcan gool iyo gool bay galeen. Kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano waxay la timid gool, ninkii markaasi Amad Diallo Traore ayaa United gool ku dhaliyay, halka iyagu barbaraa ay heleen. Yacni 48 daqiiq ilaa 57 daqiiq ayaa laga barbariyey, kuwana way dhaliyeen, kuwana waa laga barbariyey. Marka la horta natiijada saas bay ahayd markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Man United iyo weliba Rayo Vallecano. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay ninkii Cristiano Ronaldo oo isagu la bedelay qaybta dabcan caadiya kulamada saaxiibtinimo. Marka xidiga qayb uu ciyaar, qaybta kale waa la bedelaya si marka fursadda loo siiyo saaxiibo badan oo markaasi qolka labiska la wadaagaya. Laakiin ninkan isagu naadiga kubadda cagta United si toos ayuu uga tegay baa leeyahay kadib markii ciyaartu dhamaatay. Lafsadiisu isagu wax badan buu ka hadlay, isla markaana markaasi bartiisa rasmiga ayuu isagu qoraal soo dhigay. Shaki weyn hala geliyo oo arrinta ku aadan isagu si toos inuu uga tago, isla markaana uusan sugin xitaa, oo dadka qaar ay ka shakinayaan. Laakiin bartiisa rasmiga ayuu isagu qoraal soo dhigay, kaasoo uu dhigaya nadiga kubadda cagta United inuu ku faraxsanya soo noqoshadiisa. Markaasuu yidhi soo noqoshadeedu waxay tahay mid aad u farxad badan oo aad markaa inaan ugu faraxsanahay, macnaha waan ku faraxsanahay inaan soo noqdo. Hadal micnihiisu ahaa ayuu bartiisa rasmiga isagu soo dhigay ninkii Cristiano Ronaldo ah. Dabcan update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta 1 iyo 2 haddaan kan idhaahno, sheekadii Wijnaldum iyo weliba kooxda kubadda cagta Roma wax badan isma bedelin, weli waa la isjiidjiidaya. Kooxda kubadda cagta Roma buu isagu aadaya, weliba xitaa PSG iyadaa laga warsugaya. Roma waxay sugaysaa laacabka heshiiskiisa in la dhammaystiro. Wiilkii ahaa Solinana naadiga kubadda cagta ee Chelsea buu isagu aadayaa. Ninkii Cesc Fabregas ahaa, si aad la socoteen, wiilkaas isagu Britol wuxuu tegi doonaa Talyaaniga si uu ugu biiro kooxda Como, ayuu tijaabada caafimaadka uga gudbi doonaa marka la eego. Dabcan ninkii Alejandro Garnacho, wiilkaas isagu aad buu u amaanay Erik ten Hag, isla markaana wuxuu yidhi waa cajiib, unbelievable. Wiilkiiba Folarin Balogun ahaa kooxda kubadda cagta Arsenal, isaguna wuxuu ku biirayaa kooxda Reims ee wadanka Faransiiska. Naadiyo badan oo Ingiriiska baa doonayay, laakiin isagu wuxuu aqbali doonaa naadigaas oo uu diyaari u yahay safkeeda inuu ka mid noqdo marka la eego. Marka waan arki doonaa update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ay kuwan ahaayeen. Firmino waxaa la sheegayaa isagu inuu sii joogayo kooxda Liverpool, isla markaana wax niyada uusan u haynin in naadiga kubadda cagta Juve isagu uu aado, sababtoo ah Liverpool waa sii joogi doonaa wiilka. Kloppna waa sheegay, isagana mar kale ayuu ku celiyey. Sii share garee, saaxiibadina wadaaga barteena Facebook.